Waa qeybta afraad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24-kii bishii Ramadaan iyo bishii Maarso wada socda 2025, 2025. Gaanka gaan dunida wadamashana qiimaha leh, waraysi iyada aadka u xoogan ee dunidu aadka u hadlayso iyo wararka waxaa ka mid ahaa shalay hadalkii uu soo jeediyey dowladda dalka Japan oo sheegtay inay dalka Shiinaha ku dhawaanayso. Haddaba marakanna maanta waxaa la hadal hayaa isagana waraysi uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, kaasoo isaguna markii ugu horreysay sheegay in uu jooji doono dalkiisu qararacda dhinaca diblomaasiyadeed ee kala dhaxaysa iyo xiisadda mararka qaarkood gacan ku hadal isku bedesha ee dalka Shiinaha oo hadeerta u eg in baratan aada u xoogan ugu jiro. Hoos u dhacani waxaa keenay dhinaca Maraykanka, wadamadii cilaaqaadka la lahaa inay Shiinaha u janjeersadaan. Haddaba waxaa la leeyahay waa siyaasadda xanuujinta ee dalka Maraykanka uu u isticmaalay wadamadii saaxiibada ay ahaayeen, kuwaasoo uu ku uleynayo in ay falaan waxa uu rabo iyo in ay gebi ahaanba ay haddii kale la kulmaan lacag cadaadisa oo dulsaara oo tacriifooyin lagu soo rogayo alaabaha qaarkood. Narendra Modi ayaa sheegay in uu doonayo inuu si wanaagsan uga hadlo oo dhinaca positiveka ee dhinaca wanaagsana buu yidhi. Gebi ahaanba wuxuu yidhi dalka Shiinaha iyo dalkani 2020-kii waatay islaayeen, dagaal toosana waatay aadi gaadheen kadib markii ciidamadu ay gacanta isula tageen, inkastoo labada dale ay xushmeynayaan weli heshiiskoodii ah inaan xabad la ridin. Hase yeeshee bishii Abriil ee sanadkii 2020, 6 gu-un ku dhow ka hor, waxaa ka dhacay halkaasi dagaal aada u xoogan oo gacanta la isula tegay. Geedka qasabka loo yaqaano ee sonkorta laga soopiyo ayay soo qaateen ciidamada wadankaasi Shiinuhu, dabadeedna waxay kasoo taagtaageen masaabiir geedkii oo qoyan oo masaabiirtii laga soo taagtaagay ayay ula soo galeen xeryaha ciidanka wadankaasi, labada ciidan meesha isku hor fadhiyaan gobolka Himalayas. Dabadeedna halka waxaa ka dhacay kabtay maaragtay 70 ku dhowaad ciidamada wadanka Hindiya ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqday. Sidoo kalena gacanta ayaa laisula tegay markii dambe iyo gacan ka hadal iyo feed, taasna waxay dhalisay khasaare aada u xoogan oo Hindida halkaasi loogu geystay. Waxaana sheegay qaarkoodna inay ku dhacday xanuuno dhinaca dhimirka ah, yacni isaska ay halkaasi ka qaadeen dhibaatada. Sanad 1962-dii iyo labada dal haddaba dagaalka foolka foola weyn isugu dambeysay, waxayna isku haystaan lahaanshaha gobolkaasi. Dhowaanna waxaa soo baxay dhowr mashruuc oo midba midka kale uu ku eryeeyo, kaasoo ah in ay wadooyin iyo kaabayaal dhaqaale ay ka sameeyaan gobollada ay isku haystaan, oo midba magac gaara oo u bixiyey aagaga loo yaqaano Ladakh iyo aagga loo yaqaano Andhra Pradesh. Si kastay noqotaba, dowladda dalka Hindiya waxay sheegtay hadeerta inay laakiin raadinayso cilaaqaad wanaagsan iyo suupinta wuxuun, waxayna dowladda Hindiya oo bariyihii ugu dambeeyey cilaaqaad aad u xoogan doonaysa in Maraykankana ka raadiso, tanina ay u muujinaysaa falliwaali kale. Balse dowladda Shiinaha ayaa diidan ilaa hadda inay aqbasho dalabka Hindida ee ah inay joojiso mashruuca Belt and Road Initiative loo yaqaano, inay soo mariso gobolkan oo ay kusoo dabaqado. Dhowaanna waxaa tegay dalka Maraykanka ra'iisul wasaaraha Hindiya. Waxaase la yaab noqotay in markii halkaasi uu madaxweynaha Maraykanku kaga dhawaaqay in Hindiya ay doonayso inay iibsato diyaaradaha F-35-ka uu ku qoslay, iyadoo laarka isagoo dhoosha ka qoslaya, taasoo gebi ahaanba uusan sheegin meel lagu saxeexay. Dhinaca kale waxay wadamadu isku hayaan hogaamiyaha dibad wareega ee ururka gonigosadka Taipei ee loo yaqaano Tibetan Dalai Lama, kaasoo isaguna ku sugan markaasi ama Dalai Lama ee ku sugan dalka Hindiya oo isagu siiyey magangelyo siyaasadeed. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabasheena qiimaha leh gaan ka gaan ee dunida oo dhan caalamku idil si kasta iyo meel kasta daawadaasheena qiimaha leh. Waxaan idin hayaa qodobo iyo warbixino kala duwan oo runtii aada u xiiso badan ee aan haddeertana fiiriyo, iyada oo howlgallada Israel ay kasii wada dhulka Falastiin ay dhibaatooyinka dadka ugu geysanaysa ay soo badanayaan, ayaa tirada dadka Falastiiniyiinta ilaa hadeerta la gabawaray islamarkaana geeriyooday marka laysku daro laguna sii daba daro tiradii horey u socotay ay kor u dhaaftay 50,000 inta la diiwaangeliyey. Tan iyo intii dagaalka Israa'iil ay bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee weerarada halkaas ay kusoo qaaday ayaa laga tirinaya, waxaana tan loo arkaya liito kale oo muujinaysa dhibaatooyinka aadka u xoogan. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa markii labaad waxay ka hadashay arrimaha ka taagan Qase iyo dagaalka halkaasi ka jira. Ninka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ee loo yaqaano Witkoff ayaa sheegay in gebi ahaanba dagaalku yahay mid ay mas'uuliyadiisa ay leeyihiin ururka, ayuu yihi, Xamaas. Stephen Witkoff ayaa waxa uu sheegay isagoo hadlayay in ay gebi ahaanba ogsoon yihiin waxa keliya ee gebi ahaanba dhibaatada wada inay yihiin Witkoff, sidaa daraaddeedna Maraykanku uu go'aansaday inuu garab iyo gaashaanba u noqdo Israel. Maraykanku wuxuu taageersan yahay siina garab taagan yahay Israel. Tani waa Xamaas, ayuu yidhi, Xamaas keliya ay ku socota. Wuxuuna Witkoff intaas ku daray in gebi ahaanba qorshaha uu yahay mid ay kusii doonayaan inay ku adkeeyaan arrimaha. Wuxuu sheegay inay jireen dhowr qorshe oo xabad joojinta lagu hagaajin karayay, kuwaasoo la doonayay in lagu ballaariyo xabad joojinta ama lagu sii yaro kordhiyo, oo bishan wuxuu yidhi horraanteedii bilowday Maarso ilaa iyo bisha Abriil 20-keeda, xilliga loo yaqaano sanadka Passoverka.
Ramadaanta iyo Passoverka buuri labadaba la isku daro, laakiinse waxa uu sheegay in ay taas ay diideen ururkaasi. Si kastaba ha noqotee, waxa uusan soo hadal qaadin dhibaatada dhinaca macaluusha ee laga soo tabinaya halkaas iyo gargaarka ku yar ee magaalooyinka, taasoo uusan hadal yarta uusan ugu yeedhin Israa'iil in ay arrintaas samayso. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula tashtay Netanyahu oo isaga halkaasi ay ka wada hadleen xaaladda. Rubio oo markii dambe war kooban soo dhigay waaxda State Department ayaa waxa uu sheegay inuu mar kale ku adkeenayo in ay Israa'iil u diyaar garowdo mar walbana ku kalsoonaato, ayuu yidhi, taageeradan u hayno. Waxaanu ka sheekaysanay howlgallada military ee ka soconaya Qasa iyo dadaalada la doonayo sidoo kale in lagu sii daayo, ayuu yidhi, dadka xidhan ee guriga jooga. Laakiin muu soo hadal qaaday arrimaha bini'aadanimada, isaguna dadka xidhan ayuuna kaliya uu diiradda saaray, taasoo ah hadaladii ay dhihi jireen maamulkii ka horreeyey maalmihii hore ee dagaalka. Laakiin berigii dambe maamulka Mareykanka way bedeleen luqadooda oo isku xidhi jireen arrimaha xabad joojinta, dadka la sii daynayo iyo gargaarka bini'aadanimo, taasoo ahayd laba iyo hal, labana qolaa loo dhahayay, hal qolaa loo dhahayay, laakiin haddeerto hal uun ayaa socota. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dibadda washana qiimaha badan wararka waaweyn ee dunida weli waan idiin hayaa xogahooda ee dagaalka bariga dhexe ayaanu ku dhex jirnaa, laakiinse iyo duqeymaha aadka u dhacaya bariga dhexe way sii darsanayaan. Ururka Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weli ay sii socdaan weeraro aad u xooggan oo ka dhana dhulkooda hooyo, waxayna ka digeen inaysan taasi gacmaha ka xidhiirin tallaabooyinka. Ururka Xuutiyiintu waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyay inay weerar celis aad u xooggan ay ku qaadeen garoonka Ben Gurion. Inkastoo ay hadeerto aan garoonkaasi la xidhin, Israa'iil ay diiday in garoonka ay u hoggaansanto awaamiirta ka timid ururka Xuutiyiinta ee Ben Gurion International Airport, ayaa haddana la sheegay in weli ay gantaalo aada u xoogan ay ku ridayaan. Ujeedada iyadoo dhan waxaa weeye inaan joojino in halkaas ay diyaarada tagaan, ayaa laga soo xigtay mid kamid ah saraakiisha ururka Xuutiyiinta, laakiinse ma uusan cadeynin arrintaasi inay weli ku guuleysteen iyo in kale. Dhimasho ayaa laga soo sheegaya dhismo ku yaala magaalada caasimadda ee Sanca, halkaasoo diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanku ay habeen hore ay duqeyn aada u xoogan ay u geysteen, taasoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay halkaas dad ku dhinteen. Mareykanka ayaa sheegaya in degmada Almaciin ee ay beegsadeen ay ku dileen hogaamiyaal ka tirsan ay yidhahdeen ururka, halka magaalada galbeedka xigte ee badda casaareen ee Xudeyd iyadan la sheegay in weeraro ka dhaceen. Lama cadaynin ilaa iyo hadeerto in haba yaraatee weeraradaasi ama ururka Xuutiyiintu ma aysan cadaynin dadka uga dhintay iyo qofka ay yihiin iyo cidda ay yihiin midnaba, dabcan ma aysan sheegin, taasoo iyaduna cirka kusii shareertay sheegashooyinka dhinacyadu in midba midka kale uu khilaafsan yahay. Laakiin Xuutiyiintu waxay sheegayeen khasaarahu inuu gaadhay dad shacab. Wararka waxaa la dhinaca daraasadda dunida oo dhan. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda qaybtada washan qiimaha intaan ku joojiya afraad. Amaana Allah.